Soomaaliga markaan kuleeyahay meel walbay Soomaali degaan weeyaan, okay? Kenyay degaan, Etoobiyay degaan, caalamka meel walbay degaan Soomaali. Hadduu xanuunkaasi soo gala, dadkani waa dadkeena at the end of the day, okay? Waa inaad wax kala garataan ood kala fahantaan. Mar walba dagaal maaha hawshu, okay? Hadda carruur baa la badbaadinaya. Carruurtaas in la badbaadiyo daraaddeed waxaa loo baahan yahay, oo cod dheer iyo cod gaaban baan ku leenahay, inaynu soo ogaano arrinka. Naagtan in la dilo maaha. Anigu taasaan leeyahay, naagtan in la dilo anigu ma rabo. Naagtan haddii la cadibayana ha la cadibo, information looga soo saaro. Ninkan haddii information laga soo saari karana laga soo saaro. Cid walba oo ogeynayaynaan joogsanin ilaa aynu xaqiiqda kasoo ogaana, because carruur badan baynu badbaadinaynaa. Sabriina maadaama aynu garan weyne oo badbaadin weyne, carruuro kaleynu badbaadinayna. Qof walboo damiir lana ha ka kaco arrinkan. Ma fahmaysaa? Farta isku fiiqa iyo qabiilka iyo arrimahaasi ma taalan. Hadda meeshii naagkaasi ka dhacan reegaa kacyo, go'aan kasta oo soo gaadhay. Hadday Caasho miyar tahay, iyadoon bay xaq heshay. Aaway luulkii gubay may, kii carruurta ku gubay Hargeysa may? War waa la dhintaan kuuri. Meesha damiir iyo bini'aadantinimo ma jiro. Dadka Gaalkacayaa damiir ugu dhow iyaga. Marka maadaamay damiir ugu dhowdahay, fursaddan aynu ka faa'iidaysano intayna hagaagsanin bini'aadanka, si aynu usoo helno xaqiiqdani halkay ka wada xidhxidhan tahay. Way xidhxidhan tahay, waa layn dheer. Halkee laga maalgeliyaa? Halkee u diraayeen fideoyadan? Halkee lagu sameynayey? Imise caruure la sameynayey? Ilmo yar bay soo qaadato, waan korsaday ku tiri. Eg, waa 13 ciyaala haysataa. Ilmo yarna, wiil yarna waan soo helay ku tiri. Wiilkay, wiil yaro banaanka yaalaan soo helay. Caruurta waa la tuuraa, Africa orphanage baa la geeyaa, banaankaas qaarkood la dhigaa, yes. Laakiin waxay ku tiri, ilmahan waan soo qaatay, waan korsanayaa bay ku tiri. Ilmaha makalihiisa iibinaysa? Because annaga waxaa laynoo sheegay oo islaantii meydka dhaqday inoo sheegtay Sabriina in mindi hoosta laga geliy. Ma makaanka laga soo saaray? Waa su-aalaha meesha yaaleyna dul istaagtaa. Markan laga geliya xagga hoose mindida laga gelinayay, ma makaankaa lagala soo baxay? Ma makaankaa la iibinayay? Caruurtan laftirkeeda ay leeda waan korsanayaa, ma kuwo kaloo isticmaalayaan baa ah? Okay, gabadhii jareerta ahayd ee magaranaysa ee la joogi jirtay ee ka tagtay ee tacadiyada u geysatay ee 10,000 la siiyey, maxaa loo dul istaagi waayey? Iyadu ma looma ooyaanba? Ilan waxani waa sarkal dhan oo meel adag ka socday. Ilmaada reer, runtaa laidin sheegayaa, meeshani waa meel adag weeyaan. Arrinkani waa arrin fog weeyaan. Arrinkan haddii aynu si adag u gelaynana, waa inaynu horta qabiilna ka nadiif ahaana, oynu dhinac walbana ka eegayna. Dadka Gaalkacyana sharfan yihiin, cayna wax laguma soo celiyo, laakiin waa inaynu laynka raadsanaa oonu soo ogaanaa. Anigu waxaan aaminsanahay meeshan inay abaabul weyn tahay oo xataa hogaamiyaal dowladeed ay ku jiri doonaan. Ma fahantay? Markaa yaan la inaga dilin gabadhaan Hodan, yaan la dilin. Shucuurtu inta idin qaado, Hodan hala dilo, hanaloo dilo, hanaloo dilo, inta la idin dila la aasaya, barnaamijka halkaas ku hadhaya Hodan barnaamijkeedii. Markaasaa carruurta mid mid loo qalanaya. Okay, anagu Hodan ma aha. Waa inaynu u helnaa jawaab. All this stuff waa in jawaab loo helaa. Su-aalahan la iska diidaya iyo waa la weydiinaya maxkamad marka la joogo. Haye, maxaa marka adiga muun ahayn qofka ka dhex muuqday? May, ma ahayn aniga, ma ahayna. Ha waaye, haddaanu mar adiga ahayn, bes khalaas, halkaas lagaga hadhaya. Su-aasha lama sii weydiinayo, lama sii dabagelayo. Okay, ilmaada rayaalo, marka waxaan idin leeyahay horta gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Marka aynu rag iyo dumar isku eryanayno, waa rag iyo dumar baa la isku eryadaa. Markaynu caruur ka sheekaynayno, waa caruur. Caruurteenu wiil iyo gabadhba waa caruurteenu, waana mustaqbalka dambe. Kuwaasi way inaga burbureen. Haddii aynu inta inoo hadhay burburinana, waxba inooma hadhayaan. Ma fahmaysaa? Boqolaalka sane soo socda saasaynu ku jiraynaa. Marka waxaan inoo sheegayaa, wallaahi bilaahi, oo muhiim ay tahay in rag iyo dumarkan la isku haysanayo ay ka boodaan. Anigu waan soo arkay Xaliimo iyo Faarax iyo nin iyo waxaas lama taagna. Bini-aadantinima loo baahanya marka hore in la yimaado. Markan bini-aadantinimo nimaadno baynu gender equality ka hadli doonaa oo sinaanta iyo cadaaladda laga hadli doonaa, rag iyo dumarku inay sinaadaan. Halkii bini-aadantinimadii baynaan weli soo gaadhinba. Okay, wiil iyo gabadhba bini-aadantinimada weynaynu hadda soo gaadhnaa. Bini-aadantinimada ka bacdi, because anu waxaan ogahay aabaha Soomaaliyeed waa very careless. Banaanku iskaga maqan yahay, jaad buu iska soo cunaa, ilmaha war uma hayo. Hadduuna jaad cunin xataa banaanku ku maqan yahay. Waana xaqiiqada isirkeena oo dhan haysata weeyaan iyo faraceena. Waad ogtiin aabaha Soomaaligu guriga ma joogo. Berigu reer baadiyaha ahaa geela wada xataa guriga ma joogin. Wuu dhalaa ilmihii weyn buu hadhow arkaa. Maalinta Jimcaha hadduu meelgeeye weeye, hadduu ciidana meelgeeye weeye, haddii kale fiidka markii bada xataa ilmahan buuqooda naga seexi buu leeyahay. Isma dhex galaan aabaha iyo isma yaqaanaan caruurtu. Caruurta waxa la joogaa waa hooyo Soomaaliya, waxa dilaana waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyada Soomaalidu caruurta khatar bay ku tahay. Iyadu ninku intuu kasoo jaray ilmaha ka jartaa, bini aadamka ku noqoto waa taa. Caruurtayda waa ii hayin, caruurtayda waa ii hayin. Weydii kulli dadka, weydii, ma hooyadaa ku dili jirta mise aabaha baa ku dili jira? Kudheh macallin iyo hooyaa disha. Hooyadu saasay uga goosataa. Okay, iyadoo wadana dowladda aynu joogno bay waxay iska ilaaliyaan gaalada un, wax kale iskama ilaaliyaan. Gaaladii baa igu qabsanaysa haddaan dilay, way wadankii ma geeyaa, ma soo cuncnaa. Eg, wixii baa normal ah. Waalidkan la caabudaya ha la joojiyo. Waalidkan waa laba waalidoo buka, midna waa maqan yahay.
Midna waa mid wax cunaysa. Laysma dhaamo meeshan. Meesha waxa ku dhimanaysaana waa caruur ayaa ku dhimanaysaa. Ma fahmaysaa? Halkaa qanjirada layskaga dhajiyo. Anigu ayeedayo far adag baan aqaanaa oo faruhu saa waad adag yihiin, adeeg faraha dadku markay gagaboobaan Soomaalida faruhu way adag yihiin, ma garanaysa? Faruhu way adkaadaan. Cadaanka anigu waan la shaqeeya dad waaweyn oo gagaboobo cadaana, faruhu way dirdiirmaan. Cadaanku way naga diir jilicsan yihiin, diirku way dirdiirmaan oo qolof baa ka kakacda. Soomaalidu laakiin fara adag bay yeeshaan, adag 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 adag. Halkaa markay kaaga dhagaan, ka waran qanjirada halkaa, xasuusta iga lumi jirtay. Yaa laga dhigin inay hooyooyinka Soomaalida malaa'ig yihiin, maaha, no. Welibana markaad hooyo marka lagu dhahdo kaale asmaayo kale lagu dhahdo hooyo, haddaad dhihi wado hee aad tirahdo, ba halkaba ordaysaa, waanay kula helaysaa malqaacadda iyo kabta, waanay kula helaysaa, because she was throwing her own entire life bay tuuraysay. Way si fiican bay kula helaysaa, adoo kasii cararasle halkaa kaaga dhacaysaa. Waxa dilay ee wax dhintay iyo wax ogaalku ka tegay iyo wuxuu dadnimadu ka tegay iyo wax la cunay iyo mijo ka dhigay awlaadda Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed, aqbal ama diid. Ninka Soomaaligu laakiin intaa iyo ka badan wuxuu ka jaraa, iyadu ka jaraa. Maruu beel ku gumaysto, maruu aakhira ka xidho, iyadu ka jaraa. Maruu naag la guursado, maruu yidhahda bariiskaaga asaasa, maruu halkan ka xidho, iyada inuu ka xidho mooyaane caruurta isagu uma soo socdo. Wala waana runta taalla. Haddaad dumara doonaysaan markaa inaad hagaajisaan, caruurtan aad cunaysaan baa hadhow waaweynaanaya. Hadhow tole markay waaweynaadaan baad waxaa odhanaysaa nimankan xunxuma oo dumarkan xunxuma, soodiga soo cunayba markay yaraayaan, soodiga bini aadanba ka dhig waaye, waxaad cuntay iyo waxaad tuurta ka dhigay, soodigan kala qaybsaday bay dadkii maaragtay wixiiba cunay. Maxaaba kuu haray? Waxba kuuma harin. How do you expect them to be humans? Marka ma noqonayaan. Halkanay TikTokay soo gelayaan, way nala joogaan hadda, TikTokay soo galaan. Qof la dildilayay hadday arkaan qosol bay qoraan. Ogaalkaa laga soo wada tiray, maskaxdaa ka wada maqan, iyadoo maskaxda ka maqantay halkaa soo gelaya. Waxa kaleeto dareenkooda ku kacay waxa Mike baa la qaatay, hebel baa hebel Mike u qaatay, naar naar sax. Way qoslayaan, farxad bay ka helayaan, dareen bay ka helayaan. No education, waxbarasho ma jirto, wax kale oo dareenkooda kicin karaa ma jiro. Marka kale habeenkii saqbarkii markay gaadhan iyagoo cabaayadahoodii soo gashadayo, khamaarka intay habluhu gashadeen miyaadan arag miya la gashado qolka niikada la yidhaahdo ayay waxaan ku halkaa niikanaysa libaxna waa loo soo dirayaa. Jugdhe jugdhe wakas, wax kaloo shaqeeyaa ma jiraan. Wallahi bilaa waa ii kala kicise, waa nooca. Hadhowtana waa lagu soo gelaya, 10 weji iyo 10 shakhsiyadood baa la yeelaya, because there's no empathy, sympathy ma jirto, bini aadamtinimo ma jirto, arag ma jiro. Oo maadishid baa laska kaa odhanaya. Qof faras qasata tiraa kusoo bood, aan ku daawana caawe, ku bood, dil, cun walaal, cun. Waa xayawaannimo. Okay, I'm sorry, 40 sano oo dagaala, that's what it does to people. Humanitygani idinku cirka kama idaan soo dhicin Soomaaliya. Dagaal 40 sannadood saasuu dadka ka dhigaa. Okay, xataa anigu waxaan garanayaa kuwo aan dareenkaasoo kale lahayn oo laakiin isku daya inay noqdaan Soomaalida si u raaligeliyaan, belongna sameeyaan, tacadiya, caaya dadka, dhibaateeya dadka si ay u noqdaan belongness. Moogtahay? Because haddaad qof xun tahay, you're gonna belong so good to Somali community. Maanta haddaan intaan qaado, waxaan ku dhaha naar naar noqdo oo aan dadka maaragtay dhibaateeyo oo aan wuxuusaa u dhibaateynayo, I will be one of the best Somalis la daawadaan noqonaya, because waxaan helay dadkii aan, the humans that I belong to baan helay. Ma fahanti? Ma fahmaysaa? Dadkii, the people I belong to baan helay. Runtaa la idin sheegaya, meeshan humanity ma jiraan. Dadka aynu daawano xataa eg, dadka aynu daawano u fiirso. Okay, hadda kahor waad xasuusataa mar malaynaya reer Madhibaana. Do you guys remember reer Madhibaana? Let me tell you, ma fahantay? Reer Madhibaanaa jiray. Reerka Madhibaanka ah habeen baa loo dhacay, naagaa maykalka ku qaatay TikToka. Anigu dhowr sanaan jooga TikToka. Markii lagu qaatay reerkii Madhibaanka ah, habeen baa loo galay, baaskoolad baa lagu qabtay. Odaygu saas uu gariiraya, aba ma aqaana, iga daabulay. Ilmo yaroo dhowr iyo toban jira madax lagaga istaagay. Waa laynoo soo duubo, TikToka inoo yimiday. Qofkii kaa sameeyey waa one of the famous people in Somalia. Waa aad baa loo jeceliyay, muhiim door adag buu kaga jiraa Soomaalida. Waayaad u daawanaysaa markaa? Haye, qofkaasoo kale lagu soo barbardhigaya. Markaas waxaa lagu leeyahay geesiyad, geesiyad dhashay. Maaha geesiyad qofkaasi, waa inhuman. Waanad u sacbutuntaan. Why, why, why dhacdadaad uga qaylin weyday? Qofkaasoo kale association xataa lama yeelan lahayn. Anigu uma dhawaan kara xataa qofkaasoo kale. I don't want to have association with you, nothing to do with you, because bahal baa tahay. I will stay away. Mogti qofkaasoo kale Soomaalidu way jecel yihiin. Geesiyad, geesiyad dhasha balaad ku dhigta, madaxaad kaga istaagin kara. Naya waa raggeedii, ka waran cajiiba, jacayl bay u qabaan. Okay, hadhow baa lagu imanaya, hadhow baa lagu imanaya. Waxa lagu leeyahay annagu dad fiican, Soomaalidu maxay dad fiican u noqon waayeen? Maxay u noqonayaan?
Dembigay u sacabatumaan, xumaantay u sacabatumaan, tacadigay jecel yihiin, because sociopath weeyaan. Bulshadaana samaysa. Waan ka xumahay. Nax oo baqo maalintaad aragtid Soomaali Maxamed oo ku wadata. Haddaad aragto, waa inaad baqataa, because waxay kugu wataan iida dambiilaa tahay, dulmilow baa tahay, qofta qof dhibaateeyey baa tahay, gabadh gabadh soo qarxisay baa tahay. Okay, anigu waxaan xasuustaa hadda ka hor gabadhii mayga meelahan maaragtay, maxay Burco la dhihi jiray, I don't wanna name her name, la dhihi jiray, gabdho caaraa u yimiday oy fiidiyoya ka falanqaynaysaa oo waa taagnaa, saasaan u taagnaa. Fiidiyoyadoodii bay leedahay, ceebtoodii baan social media soo dhigaya. Gabadha Soomaalida ceebta se uga baqata waad ogtahay, moogta dareenkeedoo dhan baa kacaya, qalbigaa jabay. Qolkii bay soo qabsadeen: "Walaal hay ceebaynin, inaadeer hay ceebaynin, inaadeer hay ceebaynin." Habeenkaa waan yaabi waayey. Isla fayda barnaamij la yidhahdaan u bixinaynaa bay yidhahdeenoo halkaasaa lagaga ruwaydsanaya. "Walaal hay ceebaynina," ayay leedahay gabadha way soo korisa. "Walaal hay ceebaynina, walaal hay." Waad ogtahay ceebtu siday tahay, ay big deal u tahay. Anigoo kale waxaas kale ceeb uma arkeen. Baad soo dhigtee dabadaa adduunka joogtay ku biirasahay na ma jecli anigu in lay controlo mugta. I wouldn't care, laakiin waa inaad imagine garaysaa iyagu halkay taagan yihiin iyo siday u dareemayaan ceebtaas. And xataa waxaa laga yaabaa inay nolosha isdhaafiyaanba mogta. "Walaal iga daa, walaal haya ceebaynin." Falanqaa jiri jiray, qolol dhan baa jiri jiray falanqo. Waxay dhihi jirtay markaasaa waa lagu falanqaynaya: "Haye, naa mayse soo dhigta naagtii? Haye, ma isduubtay naagtii? Haye, maxay tiri? La faydaa la yidhi, soo maha? Inoo soo dhiga fiidiyoyadooda kaleed haysana. Ha, ma saasay samaysay?" Waa la jecel yahay, waa la wataa. Baqaanku idhi Soomaalida, if they ever like you, there is something iffy. Either sidaa Istaahiloo kale baad isbahdilaysaayo, gabadh yar iska bahdilanoo miskiinada oo xanuunada dhimirka qabto. Waad aragtaan Istaahil inay xanuunada dhimirka qabto, waad ogtahay. Ay arkaanoo iskaga ciyaaraanoo "Naa waxaa noo sheeg," intay u yaro qoraan, haddana ay doonayaan inay ka xanaajiyaan oo carageliyaan gudaheedu. Marna ay negative soo qoraano, marna ay ka yara ruwaaysadaano, marna ay yidhahdaan "Khasal badtan say u eg tahay eeg," oy dadnimo ku yara dul dareemaan iyo waxaasay doonayaan inay daawadaan iyo wax dulmiyey wax. Anigu I will never be part of that personally. Noloshayda waa ka fogeynaya taasoo kale. Markaan arko waa ka fogaanaya, ma fahmaysa? Laakiin ogaada, this population is doomed, okay? 2 sannadood qofka askariga Maraykanka markuu tago Baqdaad oo kale, Baqdaad baa la tegi jiray berigi hore, Syria la tegi jiray berigi hore. Marka Baqdaad iyo Syria la tago, askarigu markuu kasoo noqdo, eeg, qofku markuu kusoo koro nolol nadiifa, marka uu askari ka noqdo ee wadan dagaala uu tago ee uu soo noqdo, miyaad arag miya documentariyada laga sameeyey? Qaarkood saasay isku cuncunaan, qaarkood sariirta habeenkii mahladaan, qaarkood way isrogrogaan, qaarkood maalinta dambe waxay ku dhamaadaan homeless bay ku dhamaadaan, noloshay ka dhacaan, way waashaan, because aan fariir baa kusoo dhacay. Okay, imagine 40 sannadood qof aan arkinba wax kalana, wax kalaba aan arkinna. Muxuu yaqaanaa? Un lacag buu yaqaanaa. Lacagtaaseed ku heshaa, waxa dantaadaaseed ku heshaa, waa ku dhamaatay. Wax kale oo meeshan ka jiraa ma jiraan. Far baynu noqonay marka adduunka ka muuqata baynu noqonay, ma fahmaysaa? Marka ilmada reer, anigu waxaan idin leeyahay, arrinkan gabadhan yaan la dilin. Maanta waxaan usoo galay waxa weyn inaan idiin sheega, naagta yaan la dilin. Arrin badan baynu ku ogaanaynay. Dadka kale ee geyiga Soomaalida meel walbay ku nool yihiinna ku noolna, inankii Ibra la dhahayay iyo UK ha loo kaco, bili aadantinimadu ha shaqayso. Hadda 30 sano kale oo kalaad noolaanaysa, 40 sano kalaad noolaanaysa, intaasaad noolaanaysaa. Isku day un inaad bal wax yaroo wanaagsan oo bili aadantinimo aad samayso. Haddii aad wax kale niyadda ku suulin kari weyda, xataa haddaad dulmi aragto sidaa u weyn oo kale, reerka iminkaan kuu sheegay, Madhibaanka oo kale saa loogu tuntay, haddaad waxba qaban kari weydo qofkaas oo kale, stay away from it. Just ka fogow. Ka fogaanshahaasi waxay ku baraysaa un at least moralkaaga iyo moralkaygu isku mid maaha. I will stay away, because dadka isku nooca af Oromada waxay yidhahdaan "Wal fakkaati wal barbaarti" baa la yidhahdaa. Labada shimbirood, labada nooca isku eg way israadsadaan. Waa shimbiraha labada baad isku baadka ah way israadsadaan oo kale weeyaan, way israadsadaan. Okay, dadka marka nuxuusta ah, xaasidka ah, way israadsanayaan, and you're gonna find them all together ganging up on somebody. Maybe inay samaystaan systematic yar, inay samaystaan qof inay iskugu ya tagaan dudududu, waad arki doontaa, ma fahmaysaa? Just adigu haddii aad wax kala qaban weydo, just stay a little bit away, because adigana qalbigaaga si fiican bay ku noqonaysaa. Maalinta sariirta dhimashadaada aad fadhido, you're gonna look back and be like, "Okay, qof wanaagsan baan ahaa. Intaan soo noolaaday qof wanaagsan baan ahaa." It doesn't matter adduunka kale siduu ku arko, laakiin moralkaaga adigu si fiican ula noqonaysa. Waad seexanaysa, waxaad doonaysaa, "Anigu I was a good person." I'm gonna pick up the kids. Iminka way la gaadhay xilligaan ilmaha soo qaadayay. Ha, iyadoo afarmaa weeye. Waa birds with the same feathers flock together, laakiin waa iyadoo afarmaa. Marka just be like Yuk iyo Ibro, sheekadooda iyaga laftirkooda meel badan bay ka xirxiran tahay.
Bal adu ka waran adduunyada, alla adduunyadan film horror inaan daawanayaan moodaa. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo orda Dumarlaano, Dumarlaan baa sheeko u haya haddaba. Dumarnimo, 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 dumarnimo. Anigu I used to be one of the biggest supporters of dumarnimo, stillna waan ahay walaa. Laakiin naagaha Soomaalidaan arkay inay bini aadantinimo ayna weli soo gaadhin. Marka dumarnimo ma baran karaa. Qofka hadduun weli bini aadan noqonin, dumar ma noqon karo. Hadduun weli qofku bini aadan noqon, nin ma noqon karo. Bini aadan marka hore waa in la noqdaa, kabacdi baa qofnimo waa inaynu istaagnaa meesha la yidhahdo. Calaamadda aniga hadda ii saaran purpleka ah waa hablaha South Africa lagu dilaayay, dumarka lagu dilaayay, gender based weeyaan, problem gender based ah oo lagu dilaayay weeyaan. Waan ka mid noqdaa, waan ka mid ahay. Solidarity iyo agjoog inaan tusaayo waan sameeya. Haddii ay noqoto in maaragtay laga ololeeyo xatankan Sweden, xataa ragga iyo gabdhuhu inay isku mishaar noqdaan, waa ka mid noqdaa, because waa aniga, waa wax damiirkayga, qalbigayga ku jira, waa part of me, waa something I burn for. Qofii waxbuu u gubtaa, waana wax aan u gubtaa anigu, ma fahantay? Mana aha wax Yurubka iyo waxaan ku bartay ma aha, no, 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 waxaasna ma aha walaal. Anigu line dheer oo dumar adagaan kasoo jeedaa, ma fahantay? Dumarkaygu iyagoon feminism waxaa aqoon, adnaa kamid a, Sahar Halgan baa kamid a, line dhan oo dumarnimo ah baan kasoo jeedaa, Farxiyo Cabsiyaa kamid a oo aad dumarnimada u yaqaanaan iyo xuquuqda iyo meesha ay ka taabanayaan. Reer TikTogo, marka waxaan idiin sheegaya, anigu maalintii aan shaarka dumarnimada dhigay, I think it's been like a year, like less than a year, like 6 bilood, 7 bilood meelaha weeyaan, soo maha? Anigu markaan dhigay, arrinka dumarnimadu halkuu ku dambeeyey? Waan idin weydiinaya, halkuu ku dambeeyey? Xuquuqda dumarka in laga hadlo, in laga hadlo equality, in views lagu raadsada maaha oo maalintay something popping like Sabrina arrinkeeda kala socda marka laga soo hadlay arrin yar lagu soo dhex darsada maaha. Laakiin in laga hadlo xataa systematica cultureed iyo dhaqameed iyo siduu u yaallo iyo meesha ay ma aragtaye dumarku ay ka cadiban yihiin iyo ta suppressionka genderka lagu wado iyo meelaha aan taaban jiray, qodobada caadiga ee xaqiiqda ee ooli jireen taaban jiray ee dhalinyarta ku baraarujin jiray, halkuu ku dambeeyay walaalayaal? Waa taasi waxay idin tusaysaa maalin walba meel baan saarnaan jiray, la dhihi jiray gaasha feminismka, gaasha, gaasha feminismka, dumar baa inagu soo baxay, to the point sheekyadu kasoo hadlaan feministka hala dilo, umuloola madan arkayn, hala dilo, hala dilo feministanka, karka ha laga gooyo aawe. Because anigu shaarkaa waa bixiyey because waxaan arkay inaanay qofnimo weli dumar ku taagnayn. Sababtaan u bixiyey waxa weeyaan, waan la shaqeeyaa hablaha cadaanka, hablaha Afrikaanka ah. Waad aragtaan calaamada ii saaran, dumarnimadaydu waa qaybiga mida, weligeena way samaynaysaa. Laakiin anigu markaan bixiyey shaarkaas, waxaan arkay inay dumarku aynay qofnimo weli soo gaadhin. Waxaan arkay it's just waste of time, inay waqti un lumis un ay tahay, ayna ahayn wax lamidha dhalina ayna lahayn, inayna dumarku weli qofnimo noqonin, ragguna ayna weli qofnimo noqonin, dadkuna ay changeka necab yihiin, isbedelkana Soomaalida aad bay u necab yihiin. Dhibaato aad u fara badanna inay keenayso, fahana uuna imaanaynin. Qofnimada in lagu dadaala ay ka midho dhalin fiican tahay. Qofnimada haddii lagu dadaalo, wiil iyo gabadh labadiinaba idinkoo abaad idinkoo wada socda baad wax bedeli kartaan together, because qofnimadii baa loo wada socdaa. Markaa moogti labadiiba waa wada dareemayaan, lugta lugta ku jeed ba noqonayso, ma fahmaysaa? Markaa taasaan anigu qofnimada u doorbiday. Farxiyo Cabsiyana waan arkayay iyadoo saliideeda iska iibsanaysa, saliid timaha iyo waxaa iska iibsanaysa halkaas. Farxiyo Cabsiya kaa salaamay. Haddii aad rabtaan wax dumarnimo idinka sheekeeya iyo aad rabtaan dumarnimo cid maaragtay sida qalbiyan ay uga tahay, hablaan halkan ka magacaabaya, Nimco gabadh la yidhaahdo, halkan ka salaamaya, because qofina ma noqon karo waxaan dhiigiisa ku jirin, wax aanu ulahayn passion uu ka ahayn. If you're not passionate about it, waxba kama qaban kartid. If you're not passionate about it, is nothing. Ma noqonaysid qofkaa, cidina kaama dhigi karto, ma fahantay? Ama ha lagugula lagaama dhigi karo. Haddaad xayawaan tahay, qof xaasidaa tahay, ma noqon kartid qof dareenka biniaadanka mana leh. You will never have it. Ma yeelanayso, gudahaagana kaama imanayso. Laakiin way joogaan hadda gabdhahaasaan doonaya markaan halkaa yara taabto. Gabadha Nimco la yidhaahdo, Nimco gabadh la yidhahdaa jirta. Waxaa jira group baa jira gabdha ah oo Caraweelo gabadh la yidhaahdo iyo ay ku jiraan, Hadi baa kamid a. Waxaa kamid a gabdhahaas Naagnimo Movement bay sameeyaan, program la yidhahdo oo Sabtida soo gala oo ay kaga hadlaan women's right, gabdhahana ay caqligooda aada ugu furaan. Nimca Cabdi baa la yidhahdaa. Gabdhahaas haddii aad gabar tahay oo aad Bini-aadantinimada iyo doonaysa xuquuqdaada dumarnimadaada inaad si fiican aad u barato, cilmi badanna waad ka faa'iidaysaa. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa Naagnimo Movement uta. Kuwa kale been baa laguu sheegaya, bahalla yihiin iyagaa bahalla ah. Kuwa kale hu naar naar, iyagaa bahala. Haddaanay lugaha, haddaanay iliqin naaya badaan sidaa, haddaan aniga lay cunin waa noolaha. Anoo ordayaan soo baxsada helo Somalilantaydii waan igaa ku fadhiista, meel kale waan istaagi kari waayey. Anaa daac lay raacay saar aana loo darisay badbaadi. Kuwa kale qof iga dambeeyo, qof iga dambeeyo, kuwa kale adigu salaami. Naagnimo Movement, gabadha la yidhahda Nicmo, haddaad doonaysa wax ka barato, self sufficient inaad noqotaan, dumarnimadiina kor u kacdo, caqliga maaragtay laga kor waxaas haddaad doonaysa, gabdhahaas aad ula tegi karaysaan. Gabdhahaasina aad bay u fiican yihiin, laakiin ma garanaysaaye, gabdhahaasi sabtidun bay soo galaan, ma garanaysaa? Anigu waa soo baxsaday, sida aan usoo baxsaday baanan ahaanaya. Waxaanan idiin sheegaya, ma garanaysaa, xinka, bahalka xinka la yidhahda, maaragtay, haddaad xin wax ku doonato, maaragtay, oo tiraahdo mabda iyo aragti xin ku hel, haddaad tiraahdo ma yeelan kartid. Dhibaatada ka waran, ma yeelan kartid, because people, dadka qaarkood kaladhadii passionate ka yihiin. Bahashan oo kale, midabkan oo kale, bahashan oo kale, dad baa sameeya, gacantooda ku sameeya, waa light egg. They passionate about it. Waxay jecel yihiin weeyaan passionate. Hours bay ku qaadanayaan, 80 saacadood bay dul fadhinayaan, ma fahmaysaa? Aminka anigu carruur baan leeyahay, carruurtaydu way kala duwan yihiin, okay? Cawo waxay jeceshahay puzzles wax la yidhahdo la sameeyo, la isku dhedhejiyay jeceshahay. Alicia waxay jeceshahay makeupka iyo wax la sameeyo jeceshahay. Kuma khasbi kara Alicia Cawo waxay jeceshahay inay noqoto, Cawana kuma khasbi kara waxay Alicia jeceshahay inay noqoto. Way kala duwan yihiin, waa laba qof.